Taasna waa taas. Ina adeer, maamulkiina khatar kuma nihin, laakiin idinkaa khatar nagu ah. Annaga maamulkiina waxaa u nahay garab, idinka garab uma tihidin maamulkayga. Annaga maamulkiina waanu garab istaagannahay right now ilaa iyo hadda. Dekadahaygii waa u free, qalabka inii soo degaya oo isbitaalka, hubka inii soo degaya, rasaasta inii soo degaysa, waxaasoo dhan waa inii free, ina adeer. Laakiin adigu Xasan Sheikh baa aniga igu kaa garaacaya. Xataa haddaa caqligiina igu maagi lahaydeen oo maamulkiina caqli garashadiisa iyo siyaasadiisa igu maagi lahaa, ciil ma qabeen. Xasan Sheikh baa igu kaa garaacaya, ina adeer. Soo waxaa garata maaha oo meel u yim aan kaga adkaaday siyaasadii Soomaaliya oon bannaanka ka dhigay oo adduunkii oo dhan aan ka soo xiray oo Soomaaliya aan kula challenge garaynayo oo xaniye naga dhexeeyaan. Aniga Isaaq ma raacin, Muuse Bixi kuma soo raacin, kuma soo raacin Ciro. Laakiin haddaa ii soo raacdid, dhegayso, haddaan kuu sheegaya, Kabta Ruushow, haddaa ii soo raacdid, wallaahi bilaahi tullaahi, Hargeysa iyo waxaanu midaynaynaa ee Garoowe. Waxa meesha ku baaba'ayana idinka wey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, qalin baan inagu dili karnaa annago xabad inagu ridin. Haddii ciidan la yidhaahdana, xoogaagii shalay tole 25 August ah hesheen baa ciidan iyo dowlad inagu horreysay. War 50,000 baa fadhida Carmo, 50,000, magaalo walbana hubkeeda sidii u yaallaa. Gaalkacyo waxbaba kama bixin, 20,000 baa weli sii fadhida. Soo waxa garata maa dagaal nin Soomaaliya iga badiya male.
Hanjabay, maxaa u dhegeysanaysaa?
Ilaa
Ma iska turtaan eyga?
War muudgalniyo kayso, muudgalniyo. Ilaa 78 baan dagaal ku jira ani.
La haystaaye codkiisu dhiibanaya haystaa.
Soomaali kale inaad Ha, ani Mike, ani Mike maaha ninka wuu hanjabay, anna waa hanjabaya, aan biranay.
Ku soco. Hanjab, ku soco.
Ha, marka waxaa geedkaa gaartid, Kabta Ruushow, ka miro gooso. Aniga adig kuuma baahna, laakiin adaa ii baahan. Ani istaraatiijiyadda iyo dhulka Ilaahayna kala dejiyaana sida keenay. Hadday tira iyo dad noqotona waa kaa badnaa, haddii dagaal iyo ay noqoto dhaqaalana waa kaa badnaa. Soo waxa garata maaha saacadda aan Kabta Ruushow kula hadlayo, £50 baa bil walba akaunkayga ka go'do, SC u gooda, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaa siin kartaa? Gaajaa tahay, Xamar baad waxaad ka tahay waardiye. £50 baa bil walba iga go'da SC oo ilaa hadda akaunkayga ka go'do, direct debit ah. Naclad baa abbaa ku talan. Dhulbaanta iga ceshan kartaa mise waxba anaga iga qaadi ka dhawrea? Makhaayadahoodaanu tagnaayo aysan ila hadli karin oo ii yaqaanaan. Maxaad qaadi ka dhawrea? Khaniis iyo khaniis ku dhal oo adig aniga ii hanjabaye. Goormaasaad naga adkayd taariikhda? Intaasoo kun oo dagaal baa Dhulbaantay annagana dhex marta. Meelaan libin aanan kaa qaadin baa jidha. Inta aan kaa xishoonana isleenahay war waxaan iyo dabar go'in oo aysan baabi'in oo aysan dee qabiilada yaryarka minority Soomaaliya ka noqon baad mooda miya inta in lagaa baqayo?
Dhexeeya iyo Puntland waxa naga dhexeeya.
Meesh geedkaa gaartidna gaar. Weli xabad baanu inagu darayna haddaanu rabno. Qalin iyo xabad iyo siyaasad iyo wax baanu isugu kiin daraynaa haddaad soo gudubtaan xadka iyo xuduudka. Soo waxaa garta macnaha qadiyadayada iyo jiritaankayga mar dambe qof dambe uma noqonayno annaga wax la yidhaahdo marti. Adigana waa kugu xurmayn, waana kuu aqoonsanay. Annagaa diidan waxaa diidan tahay, laakiin edab yaroo halkaa fadhiiso. Waayo aniga cadowgay gadaal uga soo galaysaa, anna aan u xurmaynaya walaalnimada. Walaalnimada adiga aada xurmaynayn oo xadshi kuu geysay, miyays Cirre ii geen karin aniga? Miyayse dana kale naga dhexayn karin oonu Xasasha ku baabi'inayno aniga Cire oonu isgarabsanayno? Waay hartinimada aniga keliya xiraysa waa maxay? Dhulbaanta aan xirayn waa idinka doorashada usoo wada Laascaanood illegalka ah oo dastuurka jebinaysee. Waa idinka qaadanaya shahaadooyinka Xamar oo welibana lii soo diidayo.
Way kaa dhacay, suuja walaalle.
Waa mahadsantahay naade.
Way kaa dhacday naadir, weliba halkii 20 ka qaado.
Waaya, iska gal.
20 ka qaado.
Ha.
20 ku soco, 10 daqiiqa le 30 soo dhig.
Horta miskiinka miskiinku laba kulaada. Horta miskiin miskiin dhalay baa tahay. Majeerteenna anagu waxaanu naqaanaa dad caadada ku dhacdo, sida dumarka, dad caadada ku dhacdo, rag iyo dumarba baan horta anu majeerteen u aqaanaa markaan runta kuu sheego. Waxaa tidhi Laascaano waa idinka keni. Haddaan keena ma dhul aad leedahay baan keena? Maxaa kaa galay haddaan keena dowladda federaalka? Guri majeerteen baan keena. Soo anigu xormihii gurigayga, anugu deegaankayga anugu xaq uma lihi, ma keeni karo, doorasho kama qaban karo. Goorma Xasan Sheekh haddaan keena soo xaq uma lihi? Maadaa ka hadli karaa? Nacala adigii hooyada iyo tii dhadiga ahayd ba kuya. Wuxuu yidhi majeerteen baa horta majeerteen waa gun. Anaa hadda idiin sheegaya, waa gun gunu dhashay wey. 700 sano ka hor bay cunnada saa ugu gabiyeeyeen, awoowayaashood ku gabiyeeyeen awoowayaashood.
Ali hadda ka hor baa ogaadeenoo meesha layaa Jigjiga jooga ayaa maqlay baa iyagoo saa u faanaya, hadda boowo waxbaanu haysana, hadda boowo barwaaqadii baanu haysana. Markaasuu waa bal nimankan barwaaqada sheegayaan aadaya. Habeenkii markuu tegay bay kalluun xun iyo bariis siiyeen, subaxiina waa ugu gabyeen. Wuxuu yidhi waxbaad, wuxuu yidhi halkaad Cali Sharmaarkowna tidhi waa huf iyo beene, waxbaan heli karaa waadna tidhi, waadna hibataay. Ha maxaad u tidhi wiil martiya hilib intaad siisay? Qofka majeertaanka waa iska saas, oontiisu waa xaaraan, lama cuno. Hal hameen hadduu koob shaha kuu shubo 7 sano ku hadal haynaya. Bal hadda midgaankan midgaanku dhalay daasada watee faylka cunnada u gala ee xerada caydhe bahasha ku taalla jooga baa wuxuu ku leeyahay aniga boon baa iga go'a, boon baa iga go'a. Yaad siisaa boonka? Yaad siisaa macnaha? Yaad siisaa lacagta sheegayso? Bal inaad nasabayn ba ku sheeg. Qof kasta oo majeerteen waa noocaas. Kii hal hameyna Laascanoo tegey ama hal hameena media ka soo hadlay wuxuu ku leeyahay aniga eegasaasay waxbaan gashaday, aniga lacagaa iga gooda, aniga mid ku dhaha waan dagaalamay. Waxaan waa noocaas. Waa dhaqanka waxay leeyihiin inaad midgaha maarata, dhaqanka midgahay leeyihiin waxan. Ha faanka iyo afkana waa ka wada nool yihiin. Gef iyo xumaanta tolkiin kula gariirtaana gallad sheegashada iyo faanku waa waxaad gadu lahaydeena weligiinna gool maydan dhalin. Goobo las helaya gasiinka iyo cunnada baad waqin gocosho oydaana gunta camaladeeda dhan baad gaar u leedihi. Waa dhaqanka guntiya midgahay leeyihin. Koob shaha kii maalin kuu shuba wuxuu ku leeyahay waa 50 sano hadal haynaya. Ay war majeerteena waxaan naqaanaa wax sida dumarka. Kii majeerteena afkaa soo kala qaada, kelmad kii soo kala qaada la hadasha, wuxuu ku leeyahay Laascaanood baan xoreeyey, Laascaanood baan tegey. Mid ku dhahaa habar ku tiraahda Laascaanood wax ku bixiyey, midku saqiir iyo kabiir, waa saqiir iyo kabiir intay leegyihiin. Kaad la kaftato ama kelmad tiraahdo Laascaanood baan aaday, waxaad waaba noloshaba sho waa dad kaftankaba ka bartay meeshaasaan aaday. Eegada waa waxaan weligii macnaha aan intuu meesh gurigiisa ka tegay guri kala joogtay inaan sawir kusoo geliyey. Hal maray sawir nala galeen oo kuwa kii hadlaaba mid ilaa lacag baa iga go'day ama waxbaan bixiye. Mid islaanta hadday kuusoo fashaxay kule dahabkaygii soomaligii gada dahabkaygii. Iyo kan kale wuxuu leeyahay soomaaligii anigu dagaalamay, intuu hal sawir iska soo duubay. Dad noocaasi wey horta dadkani dad wax lagu darsada maayo, waa dad inaadeen kansara wey, kansar wey. Annagaan hadda idiin sheegin waxna ma galaan, waxaan waa wada addoon iyo sinjibaar midhin wey. Annaga hadda idiin sheegin kaftan aan ahayn Laascaanoodna ma yaqaanaan. Waxbaan xoreeye, Laascaanood baan tegey, Laascaanood baan ka dagaalamay, halkanaan saasiya. Waa midgo, waa midgo. Waryaa madaa dagaalami jiray? Xagee ku dagaalantay? Weligaa ku dagaalamay? Awowayaashaaba dagaal firu ma lahayn iyo xabad xabad la rido midna. So awowgaa ma ahayn ninkii lahaa een waar isiliya, waar iska joog, waa reer diini baan xilka ka qaadaya, hadda reer diini baan kursiga ka ridanaya, hadda bowow nimankaasaan ushaynaa reer diini, waar kada, waar kada, waar kadaa si loo lahaa. Awowgaa muxuu ku dambeeyey? Midgaan iyo midgaan ku dhaa. Awowgaasoo kii lahaa ma aha majeertaan sidii malabkii muudsay aadmigii. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu magowshaay carruur maalkii laga qaaday oo meel kastaba ooyi. Maraykaanka naagaa xidhee marada loo saaray ee mudanayaashii jeclaa mawdka laga yeelay. Dadku mawdka wuu siman yahoo Maalik baa u qoray. Sidii waxaan muslim ahayn miyaa muxuba loo laayay? Meydkii raqdoodii miyaa laga dulmaansooday? Madficii rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Giddi midhaha Daarood miyaa kays kugu miqmay? Kii adeerka lahaa soomahayn markii dambena isa soo dhiibay soo qoryaha kabaha afka ku sida, qoryahana madaxa ku sida. Wiilkaa Maxamed Salmaano yaa isku dhiibtay reer diiniso jifa yaroo 7 7 20 jeer Daarood ka digto, Mareexaan ka digto, reer diiniyaa isku dhiibaysa adoo 20 kuna oo nina. Maxaa u dagaalami weyd? Xaniyihii shalay lagugu celcelinaya Daaroodna kugu celcelinaya mee? Hal nin baa Dhulbahantaa u tego, erge ugu tegey oo yidhi baa leeyahay, waar nimanyow, ergaan idiin ahaa ilma adeerayaal ka daaya, waxaad rabtaan sheegta, annagaa idin kala hadlayna. Maxamed Siyaad Barre markuu u tegay bay dileen. Halkii nina Dhulbaanto ergada ugu tegay, waar waxaad u baahan tihiin aan kala hadal, waa dileen. In Caydiid baa la yidhahdaa, waa dileen. Hadda ergada ugu tegay professorki way dileen, waa qasheen. Markii dambena kuwii dilay baa isa soo dhiibay iyagoo kabahana afka ku sida, qoryahana madaxa ku sida, oo Oroma, Oromo sida Oromada la dareerinayay. Markaas wuxuu ku leeyahay dagaal baan ku faanaya. Goormaa dagaal ku faanay? Xagee ka dagaalami jirtan? Dagaalka ciddaad ku faanaysa waayo iyo cidda dagaalka taariikh u leedahay. Shan iyo qarniyadii horena in adeer waxaad waday Talyaani baa tuurta ku siday. Annaga hadda kuu sheegayni qof yaroo maskiin oo Talyaani tuurta ku sidaa lahay. Ha dagaalkii 1912kii habraha dagaalkii la yidhaahdo waa dagaalka, waa markaad Ayl kaga soo qaaday meesha la yidhaahdo madaxa kaga soo qaaday Xaafuun iyo Hurdiya, gaalka Talyaaniga ee aad ku keentay meesha la yidhahdo Baargaal. Aanu Baargaal duulaanka ku tagnay, maxaan ugu tegin? Wuxuu yidhi annagoo Taleexnaa markii taarku soo dhacay tobanlaha iyo markaan reefilkii taab u wada qaadnay, sanga taabtu weyn yahay markaan tiimbad ugu roornay, habeenkaa taglihii orod wuxuu nala taxaashaaba tabinadu markii ay dhaceen tiimbadii liilku Turuqyada qardhood baan waabarkii sii tilmaansaday. Toogashada intii aan ku dilay waa tiriya dheeraad. Tala xuma ma jeerteen. Maxaa tacaddi loo geystay dhaaxay kufriga taa'ibka tabara moodeyni tawxiidka eebbiya sharciga turuntureeyana tunka gaalka nimankii ku siday tahan ma weydaash. Ayl baanu intaanu dhaafinaan waryaa waxaanu kugu shubnay meesha la yidhahdo Baargaal kaa saar naclaadiyo aabahaba ku yaal. Markasaa waan dagaalamaa goorma dagaalamaysa? Maxaan kuu dilay kugu soo duulay? Maxaan kugu soo duulay intaan Taleex ka duulay aan halkaa kugu soo duulay? Dagaalkii habraha la yidhahdaa hal qof kama fiigin baan kuhi. Kufurtu billaahi baan kuhi, waxaa idinka fiigay baan kuhi, waxaan 80 dhammayn. Halkaasu intuu gaal tuurta kaga soo qaaday wuxuu yidhi oo Xaafuun tuurta kaga soo qaadana Baargaal ugu keenay ninkii boqorka sheeganayay ayuu wuxuu yidhi saysan nimankii igu soo duulin Daraawiisheed, ciidan baan idiin dirayaa, ka hortaga. Ordayaan Daraawiish soo duulina, ka hortaga. Intaanu layno cagta marinay baanu meeshiisa ugu tagnay isagana. Hay, gaalkii Talyaanigaana waa iska carab. Waxaa noocaasa marka kaaga sheekeynaya taariikh iyo wax kaaga sheekeynaya waa mar kale iyo Eyl. Bal aan kuu galo Eyl, aan kuu galo. Waa markii aanu 10,000 dilnay. 10,000 baanu dilnay maalinkaas. 10,000 baanu dilnay, 10,000. Anaa hadda kuu sheegay waa 10,000. Xitaa Majeerteen kale kuma jirin. 10,000 aanu dilnay, 10 kuwa Maxamuud Saleebaan. Haye, wuxuu yidhi wargulufka iyo colaadihii dhacee uunka kala gaadhay, galabixiska guutooyinka iyo gaasaska isdhaafa, gantaallada waxguba maalintii laysku geesaasay, galaayuuska qayladu maalintuu gees kastaba gaadhay, guclo orodka maantuu fuluhu gegida roorayay, gujis iyo maraakiib markii lagu gidhaashayay sida Oramada intee laga qabto waa markabka xubbiga, markabka xubbiga layaa kanaad ka xanaaqdaan. Gujis iyo maraakiib markii lagu gidhaashayay sidii gaaridii dumar, markii guudka laga fulay gaduu yahay Majeerteen, markii loo galmada sheegtay sida naagaha loo qaniis, markii Talyaanigu wasayay adduunka dhow ku jirtaa baa garoonka adduunka ku jirta. Ay wargaduu yahay Majeerteen markii loo galmada sheegtay, gurmadowliyaad baan ahaa iyo geesi soo baxay, guudcadaayadii baan diliyey gaalka reer Yurub, garmamada fardaha waanigii gees walba u jiidhay, Godan iyo Nugaal. War waanigii guuta ku asqeeyey. Wuxuu yidhi Godan iyo Nugaal waa tii laygu geli waaye, gabac iyo gubure waa taqaanaa. Maalintaa guuta ku asqeeyey gudguduudka waa beri, markaan gacanka Ayl gaadhay gumaystuhu kuwuu guursaday maalintaan gawrac ugu jiiday. Waa imisa? Waa 10,000 oo Maxamuud Saleebaan. Waxaan malay batar celiso baday lagu baray baa layahay. Sii soco, sii soco, sii soco. Qaniisiinta aanu leynayna, maqnuudiinta aanu adduunka dhaafinayna, Ilaahay baa noo jar uga iyo axsanaad aanu uga dhowaanayn, aanu ku liibaanay, awowayaasheena Ilaahay jannadu ku gelinaya, sababtoo ah fadaray waddanka dhaafiyeen. Firacoodii hadda ka soo hadheen waa kuwan hadda jooga. War gumaystuhu kuwuu guursaday maalintan gawrac ugu jidnay gaal iyo islaan, maalintii gacanna loo taagay gobonnimada showtaan hantiye golo dharaareed. Markaanu koobka adduunka qaadnaan Soomaali Afrikaanka macawisaha hargaha guntalo aanu gumaynayno, adiguna aad gaalka xambaarsanayd, aad Talyaani caddow, Talyaani caddowda hays. Hay, warasadii baanu maanta la dagaalamay, maqnuudiintii warasadoodii baanu la dagaalamayna. Waa dhashii maqnuudiinta ayaanu la dagaalamayna, waa warasadoodii waxaanu la dagaalamayna. Ay, waxaas wey waa noocan kana camal meesha kusoo fadhiisanaya. 2025 baa TikTok wareegaysaa. Haye, adabawo, adabawo, ku qaba, ku qaba, bala ku ciyaadhay, waa dubeey, aa dubeey, aa dubeey, bala ku ciyaadhay. Saa u dubas balaxa ka waran qodha iyo xerada ximta. Waxaad nala kaftamaysa, maxaad nagula kaftamaysaa marka? Haye, annagu kala garan mayn rag iyo naago waxaad tihiin. Sidan rag iyo naago qoon dhan loo wada galmoodo annagu ma nan rag inaad kula kaftana qalad halkaan nagula kaasawiraba oo Ilaahay ugu ogyahay. Qoon iska dhan oo rag iyo naaga un dabada faydanaya inaad anigu ma arag dee. Dumarka meel waxaan idinku tirina ma taqaana dee. Xaajo ragba maaha inaad xaajo rag maaha. Adduunka xaggee lagu arkay qoonas wasaya? Waa reer qoomaluud, qoomaluud. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda markaan meelaha tagno aanu dadka kale la kaftanno, ayagan baa naloo shidaya. Hadda baawow bala ku ciyaadhay, kada kada baawow bala ku ciyaadhay, adoo saa Telegram ula taagan inaadan. Marka waxa weeye waanu kugu dambaabaynaa sharaf iyo karaamo iyo cisi lagaala
Kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday garab. Suujow, ku soco, ku soco Suujow, in adeer.
Horta in adeer, horta aniga meesha adi inaan kula garnaqsadaan oo imid bilanay. Hadday cay noqotana to horta yii huydka ina gaarin, anu ninkaa waa la caytamayaa sababto asaga Marka hore waa garnaqsanayn.
Ma gaadhaya, ku soco.
War dhegayso. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Kabtan Ruushow, ina adeer macaane, Dhulbahanta gabadhiisu ilmo ka dhalay. Garaca waxaa ugu xun kan gabadhiisa ah. Horta taariikhda kulligiin ma haysaan. Gabadhii asaga dhalo ilmo ka dhalay, awogaa Muuse walaashiisaa laga dhalay. Nacla aabbaha ku yaala. Waxaa la bahdilantihiinna waa taas. Fadaraad tihiin, 2000 oo farac baad fadara ahaanaysaan, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maadaa ani midgaan igu sheegi karaa?
Aniga midgaan igu sheegi kara? Walaashaa waa lagaa dhalay. Midgaanku xalaal buu ku dhashaa, soo ma ogid? Waa caadi, waa qabiil aanu nasabayadda ka saaray, laakiin wax aan la dhaqi karin waa ninka walaashii laga dhalay. Walaashaa baa lagaa dhalay, naclad baa aabbaha ku taale. Ninbaa gabadhiisii wasay oo asagu dhalay, saasaa Dhulbaanta ku dhashay, khaniisiyo khaniis ku dhalay. Maadaa annaga nala kaftami kara? Marka waxaa ka sheekaysay gabayaad soo akhrisay. War anu gabayga buraanbur baan u aqaanaa dee, anu boqor baa see u gabyaa? Inaa ii gabadeedo askari ii ahaato, fardaha ii dhaqda Ilaahay ku abuuray, nacla aabbaha ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay maxaa tahay? Haddaan nin ragataa, hooyada maxaad u aasan weyday? Aaw habartii qindhiclayona dhashay? Aaw gabdhihii walaalaha oo bahdiina ahaa? Aaw saddexdii wiiloo, afartii wiiloo kula dhalatay? Maxaan u hayaa? Yaa haya? Yaa koriyey? Maxaa uga carartay? Inaa u caltaan ku tusayaa oo khaniis khaniis dhala uu ahaa Siciid Harte. Maxaad uga carartay? Hooyada u aasan weyday? Bari bay ku aasantahay, bareeday ku aasantahay. Annaga qabrigeena siyaar, qabrigeeda siyaarnee. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, markaasaad faanaysaa weliba. Ka soo tag. Shala gabdhahaagi ma baroorayn miya? Taariikhda ooyin baad ku jirtay. Taariikhda ina Cabdilla Xasan baa kuu yimid, garaadkaagii buu bireeyey, 200 oo nin oo Dhulbahantaa buu xaniyaha.